Madaxweynuhu marna macaan ha noqdo, macaankiisi ma aragteene, qaraarkaaga hala arko madaxweyne. Abtiyaashay Laascaanood Ilaahay iyagana salla calee, iyagana ha soo hadiyeytay. Yaa inaguna gacmaha inagu fidinaynaayo, waxaan leenahay idinkama maarmayno. Waar Hawiye idinma ogola, waar Xamar idinma ogola, idinama qaadanayaan. Aada iyo aada iyo aad bay farxad noogu tahay maanta in rag badan oo muddo dheer soo wada shaqaynayay oo salla calee xilligii hawsha bilaabeen qarankanu jeex ahaa oo aan waxan oo daara iyo waxan oo salla calee iyo dhalinyaradan qurux badan iyo suudharkan iyo waxan caalamkan aanu jirin, raggii howlaha waddanka ka soo saaray ee mujaahidiinta siyaasiyiinta ahaa ee qolo qolo jabhaddii bay mujaahidiin ka ahayd, qolona siyaasadday mujaahidiin u ahayd. Nimankan waa nimankii mujaahidiinta siyaasadda ahaa ee qarankanoo zero ah, eber ah, ka soo bilaabay ee waxaanoo xeer ah ee salla cale laysku dooranayo, kan dee booliiska, kan ciidamada, kan madaxweyneyaasha, kan yaa salla cale soo sameeyey weeye. Kulankan waxaa noo sameeyey aan runtii qiimaha leh oo aanan runtii dee xagga hore ka sheegin, Master Abubakar Good, oo runtii xildhibaanadii koowaad isna ka mid ahaa, marka dambena dee wasiirka biyaha ahaa, iminkana golaha salla cale xisbiga Wadani ku-xigeenadiisa ka mid ah. Waxaan jeclahay anigu in yarbaa kooba ka sheegaya qarankan iyo dhalinyarada iyo mustaqbalka. Waxaan u sheegayaa waddankan halkii laga bilaabay maalintii aanu dee hawshaa gallay, $500 baanu ahaa qaadan jirnay oo kabalaan baa lagu socday, qofkaani lahaa ma jirin, baskaa lasoo raacay, waa ku iimaan qabnayoo waanu sharaf baanu haddana waddankayga ugu hiilinaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee ninba hal buu soo gaarsiiyaa, ragganu aada iyo aad bay dee waxay soo gaarsiiyeen meel wacan baanu kaga tagnay, meel wanaagsan oo qarankii jiro. Hal qodobo baan anigu reer Somaliland kula dardaarmaya: qadiyadda gaadh ha laga hayo, qadiyadda Somaliland gaadh ha laga hayo. Dhalinyaro, rag baa dee idiin xoreeyey, rag baa dabadeetna dowladnimadii idiin galo xiriirkii idiin sameeyey, rag baa waxaan isugu kiintiberiday. Maanta rag badan baa raggaygii golaha ku jiray dee inaga hooseeya maanta, Ilaahay ha u naxariisto. Qaar baa jiifo oo salla calee oo dee yaa iyaguba dee iska dee sugaya un dee, inkastoo aan dee ilaa loo sameyn yahay dee geerida loo sameyn yahay. Ragga dee wixii noolaaye dee infact dee salla cale waa raggan weeye. Waxaan anugu kaga baxayaan leeyahay, horta waan u mahadnaqayaa Good, waan u mahadnaqayaa ex ministerka, wasiirka waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu madasha kama tirsani, laakiinse haddana waan jecelahay raggu inuu afka isa saaro oo aan dee salla calee dee waddanka gaadh laga hayo. Waan jecelahay anigu madashu inay waddanka gaadh ka hayso oo raggii SNM tahay awal berigii hore madashii dee gaadhka ka hayn jiray dee socdee oo maanta malaa waxba kama noolee, madasha dambe gaadh ha ka hayso. Markay dee iyagu dee ay gaboobaana madal dambe ha timaado ilaa waddanku cagihiisa isku taagayo. Israa'iil baynu haynaa maanta, ilaa aynu Qaramada Midoobay fadhiisano oo dhowr iyo 30 dowladina aqoonsadaan oo salla calee aynu dee saxullada ka loofno. Qaar baa imika qaylinaya. Anigu hal qodob baan idiin sheegaya: waddanka dhimcaa kusoo socota. Reer Somalilandow, war qabyaalada laga daaya, waar aamusa, waar dowladda xilli siiya, wakti siiya, waa labada sanadood ha gaadho, war ninkan waa shaqaynayaa. Waxaan hoosee laga sheekeynayo ragga dee ka hooseeya waxaa laga sheegayo, taas madaxweynehay u taallaa. Madaxweyne, ninkaad aragtid dee inuu dee tacbaan yahay, qalimkaaga dee ku khaariji, ha shaqeeyo qalimkaaga, salla caleh. Taana waa dardaaran weeye. Madaxweynuhu marna macaan ha noqdo, macaankiisi ma aragteene, qaraarkaaga hala arko madaxweyne. Taasuna qodob weeye, waa dardaaran bay iga tahay.
Ilaahay waddanka ha inoo wanaajiyo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay, dhalinyaro waxbaa baranaysaa, salla caleh, yaa laydin khaldin, qabyaaladala yaa laydinku khaldin, gobolla yaa laydinku khaldin. Ilaahay waxaan ka baryaa imika gobolladii galbeedku meel wacan bay maraysaa, Ilaahay hanoo sii wanaajiyo. Abtiyaashay Laascaanood, Ilaahay iyagana salla caleh, iyagana ha soo hadiyeytay. Yaa inaguna gacmaha inagu fidinaynaayo, waxaan leenahay idinkama maarmayno. Waar Hawiye idinma ogola, waar Xamar idinma ogola, idinama qaadanayaan. Abtiyaal kaalaya, gurigan waa gurigiinii, meel baa laynaga wada xukumi jiray, maantana waxa weeyaan ma kala maarmayno. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan isku badiyay hadalkee, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.